Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaba bikum. Kusoo dhawaada waa walaashin Ruumi Kitchen oo inala fiidiyo cusub iyo maalin cusub oo dee dhammaantiinba noo wada curatay. Channelka hadday tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqanaysay, waxaan ku leenahay dee subscribe-ka nala dhaafin, noo sii share garee, adigana waa kugu soo dhaweynaynaa channelka. Gabdhaha cusub ee badan ee nagu soo biirana, maasha Allah tabaaraka Allah, albeyt beytukum walbintu bintukum ayna leeyahay dhammaantiinba. Maxaa la dhihi jiray, yaa gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada, ismartiyeynina. Maanta halka waxaa inoo bilaawday waa cusub aanoo bilowday, alxamdulilaah. Meesiriis ayaa u qaqabeynayaa, waan u meerayaa, waa usoo nadiifinayaa, kabacdina fitamiinkeedii ayaan siinayaa ama fitamiin daygeedii ayaan siinayaa. Wadankan qurbaha ilmaha fitamiin day ayaa la siiyaa ilaa 4 sano intuu ka gaaraya. Hadhow xataa markuu weynaado waa la siinayaa, laakiin ilaa iyo 4 sano intuu ka gaarayo waxa waaye yacni waa qasab in la siiyo, yacni qasab waaye, qasab waa ka deyn kartaa ma ahan, waa qasab inaad siisid. Marka Meysa inala wadaagi doonaa routinekeeda maanta aynala wadaagi doonaa. Aan inta badan Meysa ma inala wadaago, waa ogtihiin asxaabta, waayo way koraysaa. Maadaama ilmaha yar uu koraayan, koley gabdhaha hooyooyinka waa dareemi karaan, uma fiicna maaragtay in meel walba lasoo dhidhigo, aaday u xun tahay, ma wanaagsan, wax wanaagsan ma ahan, iyadoo maaragtay ilmaha caafimaadkiisa koley hooyooyinka waa dareemi karaan. Marka maasha Allah, Mayse nala soo wadaag, maadaama aad maaragtay dhowr maro hore igu tiraadeen, waxaa jeclaystay inaan maaragtay inala soo wadaago maanta routinekeedina inala soo wadaago. Saasaa ujeedaan, waa usoo qabeeyey, waa usoo maaragtay na nadiifiyey, maasha Allah. Waxaa rabnaa inaan hoos u degno, laakiin intaan hoos u degin iyada iyo maxaan ku dhahaa qolalka koraan sii guglaa, bacdeyna iyadaa maaragtay nadiifiyaa, kareenkeeda u marinaya. Saliiddii waa ka joojiyey maadaama xoogaa maaragtay kuleyle ay ahayd, saliiddii aan u marinaya waa ka joojiyey. Marka waxaan u mariyaa kareenkana u mariyaa jirka oo dhan, waa ugu masaajeeyaa gacmaha, lugaha, yacni lugaha yaryariiska ah, gacmaha yaryariiska ah, maasha Allah tabaaraka, u masaajeeya. Teeda kale, Maysa miskiinta oo ani hadda ka furaayay talaalkeedii ugu horeeyey ma ahan, kii labaad ay soo qaadatay, labada lugooda laga soo duray. Marka talaalkan hadda ay soo qaadatay aad ayuu u xanuun badan yahay. Talaaladu waa talaalka ugu xun oo ilmaha ay qaataan oo aad u xanuujiyo weeyaan, waayo labada lugood ayaa laga talaalayaa. Way xumad ayaa qabata ilmaha qaarkood, xumad xoog laa qabata oo banaanka iyo gudaha ah. Ilmaha qaarkoodna waxaa qabata xumad gudaha oo keliya qabata. Marka aniga Meys hadda laba paracetamol aan geliyey xalayto iyo shalay markaan keenay paracetamolka caruurta oo maaragtay. Anaga reer Holland sharoobooyin ma isticmaalno oo ilmaha xumadda ah, waxaa isticmaalnaa zetpil waxa la yiraahdo, waa siboosto ilmaha dabada laga siinayo ayaan isticmaalnaa. Ayaa intii aan isku diyaarinayay, maxaan ku dhahaa, umusha ayaan maaragtay bahashii daba lagaga cabirayay, maxaan ku dhahaa, xumadda ayaa waxaa iri beebiyaasha waxaa laga cabiraa maaragtay dabadaa laga cabiraa xumadooda. Marka xoogaa weynaadana kilkilooyinka laga cabiraa iyo dadka waaweyn. Marka dad badan ay soo qabsadaan, maya dabada kadaa, meeshaas ha ka cabirin, baby waaye, ma fahanteen? Halka xumadda waxay kuu sheegaysaa xumadda gudaha oo dhan ay kuu sheegaysaa oo runta ah ayay kuu sheegaysaa. Marka iyadaa tan banaanka gudaha ka fiican, ilmahaaga ogaanaysa xumadda. Meys waa taasaa, ma timihii waxaan ku dhahay labada gees nag ma jirtaan ku dhahay, yaamaba lagu dhalanba. Ana inaan ka xiira ma rabo asxaabta, hadda ay leediin ka xiir timaha gabadha, inaan ka xiira ma rabo. Haddaan ka xiira timo xuna usoo baxaayo, laakiin hadda saas waa isku gaarayaan hadhowti, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican ay iskugu gaarayaan. Ani laba gabdhoodaan yiixda ka xiirtay, labadeeda gabdhood waaweynaan ka xiiray, labadoodiiba timo waxaa soo baxay yaa rabbi ah aa soo baxay, ma fahanteen? Marka ma rabo, marka gabadhii tan kale Marwo kama xiirin, Meysana inaan ka xiira ma rabo. Waxaa malaynaa wiilasha ayay sunno u tahay in laga xiiro timaha, waayo ma arkin maaragtay wax gabar ka xiiraya, ma arkin inta adduunka maraayay, wadan islaam maraayay. Gabdhaha lagama xiiray, laakiin wiilasha waa laga xiiraayay marka loo wanqalayo, laakiin gabdhaha lagama xiiraynin. Marka ma garan kara wallaahi, bal iisoo sheega, sunna mutaakida miyaa in gabdhahana timaha laga xiiro mise wiilasha keliya ah maaragtay in laga xiiro timaha? Almuhiim, Meese waa usoo dhameeyey.
Maasha Allah, sariirteedan dhac kusoo siiyey. Halka waxaa rabaa marka go-iyaan iska bedelay, banaankan go-i dhigay, bustihii dhaxantana waa la soo baxay, laana waxaan dareemay xalayta, waxaan dareemay in qabow qabowgii uu soo dhacay. Asxaabta, waa isdeyne qoraxdii, waa isdeyne, waa isdeyne, roobkiyaa noo bilowday. Yaa wala roobkan ilaaho kheyrkiisana sii oo wadankeeni wuu yaa daruuraha horta waa la leexsadaa ayaa la maqal aan maqalay. Asxaabta, warkaas maxaa inaga soo gaaray? Daruurta dhana roobka qaada in la leexinayo. Waxaa la yiri Etoobiya iyo Kenya naga leexsata anaga. Ar Etoobiya iyo Kenya, waxaan dhahay adduunka xataa ma roobkii oo Ilaahay samada nooga keenaya ma naga leexsataan? Waa la afuufaa lagu, waa la afuufaa. Weligii waxaa maqasha ma tahay roob la afuufaay? Subxaan Allah, garan maynee. Sariirteedii aan soo gagashay, go-aan ay loof aan ku ay asxaabta, go-aan zaa'id aan u jeclahay. Go-yaasheeda waxa weye go-aan ugu jeclahay, way ugu hurdada macaan. War isbuucu ii saaran yahay go-aan ma kaco. Yaa go-aan Turkaaya horta laga keenay, maama aan ka gatay, maasha Allah tabaaraka Allah, maama eedadii gadaysaan ka gatay. Wuxuu ii yaalaa go-aansaan jeclahay 3 sano hadduusan ka badnayn. Horta 3 sano waa huwaa, hal sano haddaad doonta kusii darma, saddexdaa sano waay. Adigu waa 3 sano ama 4 sano ii yaala, isbedel dhan male. Ujeedaan maalinta aan dhaqaba, maalinta ka dambeysa quruxu kasii qaadaa, inaba caadi ma ahayn. Yaa maasha Allah, lacag xoogaa liiga siiyey, laakiin hadda waa u qalmaayo. Go-i isbedel dhan malaha, meeqa sano, meeqa go-aa ka dambeeyo, wiif yaa qashinka lagu daray, xisaab maleh. Marka go-aas waa jecla, haddaan iskaga celceshto hayla soo yaabina. Hurdadiisa aad u macaan, subaxii hataa ka kac, ka kac, iga kac kuma dhahaya, ma fahanti? Marka maasha Allah, asxaabta Turkaaye ka doonta go-yaasha, wallaahi ishcalaa turka go-yaalaa Turkaaye yaale. Haddii maaragta ani Ilaahay danta ii saamaxana, maaragta insha Allah waa inala soo wadaagi doonaa. Laakiin Turkaayo go-yaal cajiib ayaa laga keenaa. Meese hoosaa la geeyey laana qolka inaan buubuufiyo carf oo aan carfisadaan rabay. Kabacdi hoosaan usoo degay asxaabta, quraaca yaro waxaa inooga soo tuurayaa ishcalaa quraaca caruurta. Hataa lunch box oo uga dhigan kartaan iskoolka caruurta markay aadayaan, waad uga dhigi kartaan, ma fahantay? Gabdhihii iisoo qoray lunch box nala soo wadaag walaalay, quraacda caruurta iskuulka la aadaan oo lunch boxka nala soo wadaag. Walaalayaalow, nin walbaba ilmihiis waxbuu siistaa ee uu cunaa, laakiin fikradaha waa inala soo wadaagaya insha Allah. Aniga iskuulkeena waxyaalo badanna looma ogola oo maaragtay ilmaha ma siino Holland. Marka waxyaalaha maaragtay wadamada kale ilmaha subaxii quraac iyo waxyaalaha loo siiyo, anaga looma siiyo inta badan dee, ama qadana anaga maba qaataanba maaragtay, wax qadaa anaga ma qaataan. Qado rootiya qaataan, quraac rootiya qaataan, ma fahanteen? Dhexaadka inta dhexana fruit bay qaataan ee cunaan. Marka saas waaye. Halkan waxaan kusoo shubtay, saa ujeedeen, burka oo maxaan ku rahda qamadihii ka samaysan oo madow, iyo waxaan kusoo shubtay burkeena caadiga ah oo cad ayaan kusoo shubtay. Burka cad iyo burka qamadiga aan isku soo daray. Hal qaando oo waxaan kusoo darsaday flaxseed aan kusoo darsaday, oo flaxseedga dee isagoo maaragtay xoogaa lasoo jijibiyo lasoo taas anu kaasaan isticmaalaa asxaabta, lasoo jijibiya. Hal qaandaan ku darsaday. Waxaan ku qasayaa marka nus koob biyo ah iyo nus koob caano ah, nus koob biyo ah iyo nus koob caanaan ku qasayaa. In yaroo waxaan kusoo daray, saa ujeedeen, oo maxaan ku rahdaa milix ama cusbo yaraan kusoo daray. Sokor yaraa ku darsan kartaa adi, wixii adi aragta ku darsan kartaa, laakiin wax kale oo zaa'ida khamiir kuma darayno. Wax khamiir ah baking kuma darin, khamiirisana kuma darin, labada midna ma leh. Waan soo qasay, xoogaa jileecna maahan, adeeg maahan, meel dhexaad baan kasoo dhigay. Waan dabooleynaa, halkaasaan dhiganaynaa adiga 15 daqiiqo. Markuu noo kala dego oo maaragtay uu noo noqdo rustuq ama hee uu noo kala qaboobo ayaan usoo noqonaynaa. Halkan waxaan ku haystaa jumnada, halkan ku haystaa ama farmaaj. Farmaajka waa kusoo qaldamay. Waxaan rabay mozzarella inaan soo qaato. Show meeshii ay taalay mozzarellada, meesha taalay ayaa waxay dhigeen kii kale caadiga ahaa ayay dhigeen. Marka anigana waa iska soo qaatay, kan waaba ii yaala, marka talaagadu iigu jiraba. Mozzarellada lasoo baxaa isiriye, waaba isku magacba. Alle inkaarmay qabaana dhahay, kuwa maxay saa iigu galeen? Ma qofaa qaaday oo meeshii mozzarellada saaray? Dadka moogtaa qaar baa intay firfiiriyaan meeshoodan ku celinayniyo meel kale iska saaraya. Marka ma aqaani, waa ku qaldamay, mozzarella ma ahan, laakiin is normal, waa iskaga samaystay. Waxaan ku darsanay xoogaa yar oo toonta shiidana iyo wax yaroo oregano ah.
Oregano. Oreganodu aaday u fiican tahay, caafimaadkana waa u fiican tahay, maasha Allah. In cuntada lagu darsado way fiican tahay, caruurta u fiican tahay, dadka waaweyn u fiican tahay, aaday u fiican tahay. Iyo wax yaroo toona iyo in yaroo, maxaan ku rahdaa, cusbo ah bes. Yacni oreganoga iyo markuu iskalo iyo, maxaan ku dhahaa, toonta inaba caadi ma ahan. Iyo yah, alaab cajiiba kasoo baxaysaa in yah oo isku dah aan ahayn. Burki waa kan, in yaroo buraasa u fidsanaysaa, dhac, waa fidinaysaa. Marka sidii sabaayadii u fidinaysaa, si khafiifa marka u fidinaysaa, waayo waxaan rabnaa ovenka inaan ku dubno ma rabno, waxaan ku duweynaa birtaawada koraan ku duweynaa, asxaabta. Maasha Allah. Xabada sooda haddii aad caruurtaada cunaan, xabada sooda shiidan xoogaa burbursan waa ku darsan kartaa, xabada soodadii caadigeeda waa ku darsan kartaa, adiga dooqaaga. Biyaan soo qaatay, biyihii ayaan waxaan marinayaa geesaha marinaya, waayo hadhowti inay isku dhegto ayaan rabnaa, ma fahanteen? Dhab inay isku tiraahdo. Alaabtan jumlada keliya ma gashan kartid, waxaa gashan kartaan haddii Ilaahay inii roon yahay koostada ayaa gashan kartaan, ukun ayaad gelin kartaan, waxaa gelin kartaan ay wax toonayna u gelin kartaan, chickena u gelin kartaan. Bacdeen lunch box uga dhigi kartaan, dhexda uga kala goynaysaan, boxkooda ugu ridaysaan intaad aluminium yar ama warqad yar maaragtay ku lagu isticmaalo jikada, tiish jikada aa ugu duubaysaan, dhac oo u gelinaysaan, qadadooday ka dhiganayaan. Inaba caadi maahan. Ilmihii wuxuu dareemayaa foolna wuu dareemayaa, calooshana waa u buuxsamaysaa, gaajo badan ma dareemayo, energy badanna wuu ka helayaa, zaaid energy uga helaya. Marka ilmihiina hadday cunayaan waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah waaye, waa u kala badbedeli kartaan. Daawaha ayaan soo saarsaday, wax yaroo saliidaan soo mariyey, bacdeyna labada dhinac ayaan ugu rogi doonaa. Waa arki doontaan, maasha Allah. Waxaad moodaa in khamiir lagu daray, saas uu soo kacaya, asxaabta, uu soo karaya, saas soo karaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inala soo wadaagi doonaa aniga waxyaalo kale ku daraayana, laakiinse caadi waay, waa ku darsan kartaan, tijaabiya. Saa hadda inii sheegay, waa ujeedaan guduud uu noqday, soo ma jeedaan? Uma baahnaba xataa ukun iyo waxyaalahaas iyo no, uma baahnaba yaa, haba a keeninba, haba igu sheeg, saasuu usoo karaya day. Inaba caadi maaha, asxaabta. Macaanka kaaga daran, ani waa cunaye, yaa, waa cunay, waa cunay. Cunis badana maahan, laakiin waa dhadhamiyey. Saa ujeedaanba sidaasaan usoo fidiyey. Xabadda labaada inaan tusayaa. Mozzarellada inaa xoog uga badisaan waaye, ma fahanteen? Wax badan inaa ku shubtaan waaye oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dee yaa, saas markuu ilmaha uu u goosto uu dareemo, maaragtay, maasha Allah, pizza pizza inuu dareemo. Ilmaha pizzaha waa jecel yihiin, somaa? Saas kale u jeclaanayaan. Waa taasa, dhab saan soo dhahaysaa, jag, dhac, waa isku xiraaya, afkaan iskaga xiraaya, nololkaas ka fadhiya. Wallah waxaan iri aan kor kasoo degtay ee igu soo dhacday, ma fahanteen? Dhab, waxaan iri yaaba sugbal aad sheenahan ma iska ma tijaabisid? Waa iska tijaabiyey ee deegaan wallahi. Bacdeen saana wuu kusoo baxayba, khatar wuu kusoo baxayba yaa, inaba caadi maaday. Saasaad labada dhinacaad saliid yaraa ka marinaysaa, jag, waa saasaa ugu. Ama haddaad subag rabtid subagaa u marin kartaa, haddaad saliid rabtaan saliidaa u marinaysaa. Isaaba soo karaaya, jag, hadba geesaa u gadinaysaa, hadba geesaa u gadinaysaa, suus kaaga gubanin, saas u gadin. Marka horena si fiican afka iskugu soo xir, naqaskan yuu kaa gelin, naqaska kasoo bixi. Dhab, maasha Allah. Ilmaha waa jeclaanaya, adna waaba ka helaysaa, xataa adiga weynaaba ka helayaba. Haddaa rabta burka cadna waa iska dayn kartaan, yaa, waa iska dayn kartaan, qamadiga bisa isticmaali kartaan. Waatana walaashiin yaa kuusee Cali Banjar, kuula Cali Banjar habeenimada guriga isoo gashay, ma ogtihiin asxaabta? Kuula Cali Banjar daaradda iisoo gashay, daaradda qosol inaa iniisoo duubay ee, laakiin waxaan soo saaray statuskaygaan soo saaray, maqa inaa aragteen. Baasha caadi maahan, anaa inii tijaabiyey. Waxa isgalay, maxaan ku dhahaa, toontii iyo oreganoga intuu isgalay, dhadhankiisaan ku dhahay dhegta hoosteedan ka dhadhiminayo, halka dhegta hoosteeda koob shaaxo bigahees inta usoo karsatid, qab qac qub qac ka siiyaan ku dhahay yaa, inaba caadi maahan. Iskaga noqnoqotay, manaq baa kuu da-ay. Salaamu.